Tababarkani ayaa waxaa bixinayay maamulka warbaahinta Wadani FM-ka oo loogu talagalay in sare loogu qaado aqoonta saxaafadda dhalinyarada u hamuun qabta saxaafadda. Agaasimaha guud ee warbaahinta Wadani FM ahna wakiilka TV-ga SBC ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Careys, ayaa dhalinyaradani siinayay cashirada baraatikada ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo u mahad celinaya maamulka idaacadda Wadani FM.
Farxiye Axmed Maxamuud. Waxaan halkaan u imaaday hamigayguna oo ahay inaan noqdo qof wariye ah ama sida dadka idaacadaha ka hadlo. Waxaan wax kasoo bartay iskuulka Somalia International Institute oo loo soo gaabiyo Sony. Hadda halkaan joogaana waa Wadani FM. Waxaa u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wadani FM, Cusmaan Calees, ee nagu soo dhaweeyey sida wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsanahay warbaahinta Wadani FM sida wanaagsan ay noo soo dhaweysay. Aniga runtii waxaa kamid ahay ardayda wax ka barata iskuulka Somali International, maadada journalismka. Runtii agaasimaha guud ee warbaahinta Wadani, Ustaad Cismaan, aad baan u hambaleynayaa sida wanaagsan uu noo soo dhaweeyey.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan. Waan ku faraxsanahay warbaahinta Wadani FM tababarka qiimaha iyo qaayaha le ay siiso ardada ka barata dhammaan iskuulada.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Siyaad. Waxay ardada ka barta saxaafadda magaalada Beledweyne, gaar ahaan iskuulka Somali International. Waxaa halkan u joognaa maalintii labaad baraatikada saxaafadda ay nagu deeqda warbaahinta Wadani FM. Agaasimaheeda guud Cusmaan Aadan Careys ayaa halkan si wacan ama si wanaagsan baraatika noogu sameyna. Marka aad iyo aad ugu mahad celinayna Ilahay inta ka sukayso. Warbaahinta Wadani waxay u taagan tahay siday ku horumarin lahaday.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha warbaahinta Wadani FM, Cismaan Aadan Careys, oo ka warbixiyey ulujeedka ka dambeysay tababarkan.
Warbaahinta Wadani waxay diyaar u tahay in had iyo jeer ay idiin fududayso in si practical ah aad ugu barataan warbaahinta Wadani. Innaga haddii aynu nahay Wadani FM, waxaan diyaar u nahay ardayda inaan ka haqabtirno dhankii practicada, inaan ka haqabtirno inay si ay u yimaadaan live ah studio aan keenno, qaabka warka loo aqrinay aan tusno, qaabka farsamada aan tusno. Ardaydan kala duwan ee wax ka baranaysa warbaahinta Wadani waxay isugu jiraan arday ay ku fiicnaan doonto dhankii markaasi farsamada iyo kuwa ku fiicnaan doona dhanka iyo war akrinta. Qaar barnaamijyada ku fiicnaan doonaan, qaar taanidii waan kala saari doonaa. Waa idin soo dhaweyna, welcome ayaa idin leenahay warbaahinta Wadani. Waad mahadsantihiin.
Faa'ise Maxamed Ciise, idaacadda TV-ga SBC, Beledweyne.